Wasiirka wasaaradda difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Kenya qeybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay Soomaaliya ka bixi doonaan bisha Disembar ee sanadka soo socda. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kadib su'aalo ay weydiiyeen xubnaha aqalka sanadka ee Kenya. Sidoo kale Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa su'aal laga weydiiyey tan iyo markii ciidamada Kenya gudaha ay u soo galeen Soomaaliya sanadkii 2012-kii khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee kasoo gaaray howlgallada ay xilligaasi ay ka fulinayeen Soomaaliya ayaa ka gaabsaday, balse waxaa dhinaca kale uu sheegay in qoysaska ciidamada Kenya ee ku geeriyooday howlgalladii ay ka fuliyeen Soomaaliya in magdhow ay siin doonaan. Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa isaga oo ka hadlayay kabixitaanka ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ayaa sheegay in taasi ay ku xirnaan doonto heerarka laga gaaro howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda Soomaaliya. Waxaana hadalkiisa inta uu ku daray in go'aanka ciidamada Kenya ay uga baxayaan Soomaaliya ay ku xiran tahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin horumarka laga gaaray shaqada ATMIS iyo xaaladaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Aadan Barre Ducaale oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiiyeen sanitaro ka tirsan aqalka sanadka ee Kenya. Sidoo kale Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ay bilaabatay bishii Abriil ee sanadkii hore, taasi oo ah istaraatiijiyad looga dan leeyahay in si tartiib tartiib ah mas'uuliyadaha amniga dalka Soomaaliya lagu wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee howlgalka ka wada Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana ka baxay 2000 oo askari, 400 oo ka mid ah ciidamada Kenya, 400 oo Uganda ah, 400 oo ka socda Itoobiya, 600 oo Burundi ah iyo 150 ka socda Jabuuti. Tani waxay dhammaatay bishii Juun ee sanadkan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale. Hase ahaatee dowladda federaalka ayaa dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsatay in dib loo dhigo kabixitaanka 3000 oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya muddo 90 maalmood ah. Ha yeeshee wax jawaab ah ma aysan ka helin dowladda federaalka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika.